Dadkii qabiilka ku hadli jiray TikTok ee lacagta badan la sii jiray, qabiilnimadii waxba kuma soo siyaadin. Waa iska caytameen, waa iska caytameen, way caytameen. Dabeetana qabiilkii dib ugu soo laabteen, qabiilkii bay kala qaadeen jufo jufo. Marka lacagtii intaasoo milyan oo dollar maxaan ku bixinna wey, wax laga faa'iido male. Macnaha iyaga la rabay inay kor u socdaan, jufo jufo la marayaa, jufo jufo, qabiil walbaba jufadiisii hoos ayaa lasugu yimid, hoos soota iskaale, soota iskaale lasugu yimid. Bahashu waxa weeye jufo jufo ay ku soo aruurtay. Lacag nagala qaad, intaasoo milyan siiya, intaasoo lacaga siiya. Haye, waxa weeye qabyaalad TikToka taalla waa fake, waa prank. Anaa ogaaday waxay isu wacayaan habeenkii: nin yahow meyte hebel soocay. Nin baa libaax wuxuu ku raadinayaa in la caayo awowgii dhintoo halgamaa ahaa ama madax ahaa. Uu leeyahay halkaasaan ka xanaaqan qabiilkaygii, markaa meega ila qaadanaysa halkaas soo cay ba isleeyihin. Bal u fiirsada, Ilaah baa idinku dhaari, u fiirsada. Waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Qabyaaladdu waxaa weeye lestan. Dhalinyaradu waxay u baahan shaqo abuur, hooyadu waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay shaqo abuur, agoontu waxay u baahan tahay badbaado, tahriibayaashu waxay badbaado u baahan yihiin. Markaynu halkaan joogno, wixii dee sida wagardhac la celin waayo kale mooye, wixii kale la celcelin karo ha la celceliyo. Wixii la celin waayena dee ayaga soo laabanayo. Ha wixii xabad u baahan oo xabad.